Dowladda Jabuuti ayaa mar kale si cad u sheegtay in aan la aqbali karin kala qaybinta midnimada Soomaaliya, islamarkaana sina aan loo kala qaybin karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Jabuuti ayaa taageertay go-aankii Golaha Amniga Midowga Afrika oo ku baaqayay in Soomaalidu wada hadasho, Israa'iilna ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland, kaas oo si adag kaga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan Golaha Amniga Nabadda Midowga Afrika ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku taageeray midnimada Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore, Israa'iil waxa ay noqotay maamulkii ugu horeeyay caalamka, ilaa haddana ah kan keliya ee aqoonsada maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Talaadadii safar ku tagay Somaliland si uu u muujiyo aqoonsiga Israa'iil. Safarkiisuna waxa uu dhaliyay caro weyn oo ka timid Soomaaliya iyo dalalka gobolka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.